Soo baxay haddana ku jiifa. Hooyo waxay ku tiri ha diidin. Weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxay, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye fikrada tahay.
Sida loo
Waxaan xasuustaa dhowr beriya, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay mashaajid.
Waraysigiisii sameey ha noolaato, wax badan bay ku faahfaahisay, horey ba arrinta uga hadashay ah.
Sidan ma dhowo, goormaan daawaday? Anoo yaraan daawadabe intaan Intaana weynaan, bismillah, waa sanado hore.
Ah, waraysigana.
Anoo yaraa daawada ah.
Ma dhow walaa, adi 5 sano jira.
Hadda dhow lay ahayd waraysiga.
Safiya Kash xalaal ma qaad. Anoo yara daawadaysid.
Waa qoraal aan kusoo qoray dhex meesha dhexdeeda, laakiin ma soo baxooyo.
Soo qorna, Daahirow.
Iska dhaaf, lama baan inta ka wacyaabay. Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal, shacabka indhahay keen, halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhiga.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi lii maqlaa, soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasi yaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee, Daahiro, ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa, Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya hadda barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad macaan.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin gabadhaas hadda adalkay intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashada, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xoola walaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socoto.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Aamusa aa
Maya, gabadha yar Safiicu Kaash, maya, idin sheegaya gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garata? Nin weli waa baqaya, aamusaa laleeyahay. Marka hataa furi wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socday.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela waa La cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn
Axmed, pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahante, waana aniga saa.
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaga caqal la'aan malihi. Marka hore waxay tiri, mataqaanaa, lifekaada ma arko. Mi imaanaya ma iska dhahdo. Lifekaada ma arko.
Waryaada waryaada
Haddana maxay tiri?
Ha.
Soomaalida labaad waryaada isugu dee halo halo.
Anaga
Maya, xishmadaa jirta. Maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Walaalayaal Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman. Dadkana soo falow gareeya, lacag maaha falowd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international asaan u doodaa. Af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50 ka 7,000 aa kaa harsanaya labaatankiinaba raac.
7,000 Bisaa iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaa haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahdo may maqle? Waa Alagshayow, waa Alagshay, maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadi hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Laba ku malaa Gudoomiye, say no more.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade maa laga baqaya, maxaa laga baqaya?
Horta wax kasta waa xilliyaa idin warrabe.
Eh,
Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan saxay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan kaadi, kiiskan waa kirkirsan yahay, yuu seeftaya ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celini muwaan tahay.
Waxay tiri, mataqaanaa, marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, bay maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi karaa marba meesha codkayga la duubo.
Maye. Dadku waa uu ramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa laga baqaya waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadhan magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya mafahant, wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, tobankeedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, siduu ana 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku u ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Waraa yimid Kor taaga Daahir, waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordhay? Almuhiim gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr rooskaa maaha dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan. Taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha u
Isagan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadhii oran jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Ma waa Maya, aniga midaa idiin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan yahay.
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Haa, baya faraa ku jidha, baya macaan Shakiira, faraa ku jidha baya beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay fargaade. Waraa Daahir, waa yaabantahay miyaa? Macnaha emotional baa noqotay miyaa bastario?
Wallaahi bilatalla, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanayaan sheekadan. Waxbay sheegtay.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed anigu waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin. Yaana la waalin marka.
Shuushu cali sug daar cali soo may maqle?
Afarta
Yaana la waalin.
Gabadha horta Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo.
Ayadana hadda way hadashay inta rabtay aamusneed.
Horta Dukumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax daara ku dhamay.
Horta Dukumentiga waa idin heli karaa, hadda idin heli karaa, idin ansi karaa dukumentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, saas ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xirayaa. Soo saarto.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Ayano, hadda waxay ii muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyadeed baa la dilay.
Laakiin
Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsa, waxay dhacaan.
Lama dili karo.
Inay
Hadda jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda riskiga ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo gabadha maamada Soomaaliya.
Haddii la dilo cidday ka hadlaysa dishide, cidday ka hadlayso.
Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u sheegaan rabaa, gabadha haddii la dilina ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la oraana, wax kasta dhaci kara. Gabadha haddii la dilina ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaada.
Maxkamadda, taageerayaasha maxkamadda programka waa wadaynaaye.
Haye.
Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman. Sideed maya, 700.
May, 3000, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
800 inay gasho, maya, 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 waxaan haystaa
797,000.
797,000.4.
Okay, dhibic ahaa, dhibic afar. Waxaa ka dhiman 2600.
2600 ka dhiman.
Gala, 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 gala.
2600, hal mar washamsi qaada. Aaw maxkamad 800.
Landheereey caawa.
Hal mar sawir aan la galno. Midi kaleeto, shaashada noo garaaca, tiim kale shaashada 3 milyan noogu tuura. Baasha idaa xaq bini aadan ma sahlan, ogow. Yes, 2500 ka dhiman.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400 ka dhiman, 2400 ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda. Tararka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha, laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300 ka dhiman, 300 ka dhiman, 300 ka dhiman.
Wallaahi.
Daahir, aniga waa 50 ii gaarsiin laayihiin.
200, 200, 200 kadib waa gudbaynaa 200. Tarararax. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay, waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tararax, tararax, tar, waa ila shaqayseen. Tararax, tararax. Flow, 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 flow. Allahu akbar! Hal mar flow wada taabta, hal mar flow wada taabta. Tararax, tararax, tar.